You don't know the pain that you caused me and my family.
A heartbreaking message for the man who helped cover up the gruesome killing of 22-year-old Leslie Palacio.
Waxaa inta badan la isku raacay in waa hore ay sahlaneed in uu qof geysto dil kadibna uu ka baxsado cadaaladda, balse maanta tiknolojiyadda oo ah mid aad u horumarsan waxaa dembibaarayaasha u fududaatay in ay soo qabtaan dilaaga geysto dil kadibna ay hor keenaan cadaaladda. Sababo la xiriiro kaamirooyinka CCTV-ga ee ku xidhan goob walbo waxay gacan weyn ka geysteen in ay fududaato sida lagu helo waddo fudud oo ugu dambayn gacanta lagu soo dhigo dilaayada geysta dilalka naxariis darrada ah. Haddaba muuqaalkeenna maanta waxaan ku soo qaadan doonnaa, hadduu Eebbe idmo, muuqaallo dilal ah oo ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga, kuwaasoo tixraac wanaagsan ka siiyey dembibaarayaasha in ay cadaaladda hor keenaan shakhsiyaadkii geystay dilalkan.
New video and crime scene photos in the murder case of Leslie Palacio. Eric Rangel Ibarra is charged with the murder, and right now he remains on the loose.
Kiiska gabadhan ayaa ka dhacay magaalada Las Vegas, gobolka Nevada ee dalka Maraykanka, sannaddii 2021-ka. Leslie Palacio ayaa ahayd gabar isku darsatay qurux, naxariis iyo horumar, waxayna ahayd gabar xaqiiqdii aad u dadaal badan, iyadoo wax ka baran jirtay mid ka mid ah goobaha lagu barto caafimaadka, waxayna aad u jecleed inay noqoto dhakhtarad. Dadkii aqoonta u lahaa gabadhan ayaa sheegeen in mustaqbalkeeda uu hagaagsanaa, balse nasiib darro waxaa nolosheeda soo gebagabeeyey qof ay inta badan siisay kalsoonideeda, wuxuuna ahaa saaxiibkeeda oo lagu magacaabo Eric Rangel Ibarra. Balse sidee wiilkan ugu dhiiraday inuu ugu dambayn dil u geysto saaxiibtiisa? Marka hore aan ogaanno xiriirka ka dhexeeyey labada qoys ay ka soo kala jeedeen labadan dhallinyaro. Sida ay tibaaxeen dad aqoon buuxdo u lahaa qoysaskan, waxay sheegeen in labadan qoys ay in muddo ah isyaqaaneen, waxaana halkaas ka cad in ay ahaayeen dad aad isku fahmay oo innaba wax shaki ah iska qabin. Waxaana sidoo kale la soo wariyey in Eric ay soo korisay hooyada dhashay gabadhan. Eric Rangel Ibarra ayaa si xad dhaaf ah u jeclaa Leslie, balse iyada wax dareen ah umay haynin. Habeen habeennada ka mid ah wuxuu Eric ka codsaday Leslie in ay ku soo caweeyaan magaalada. Inkastoo gabadhan ay inta badan ku mashquulsanaan jirtay waxbarashadeeda, haddana waxay habeenkaas Eric ka oggolaatay in ay la soo qaxwayso. Intaa kadib waxay soo galeen mid ka mid ah maqaaxidaha ku yaalla magaaladan, kadibna waxay wakhti fiican ku qaateen maqaayadan, iyagoo halkaas ku cabbay cabbitaanno. Balse sida mar dambe la soo ogaaday, waxaa habeenkaas cabbitaanka cabtay keliya Leslie, halka Eric uu ka cudur daartay inuu cabbo cabbitaan. Inta ay ku sugnaayeen maqaaxidan, waxay dhanka kale Leslie fariimo isweedaarsanayeen walaasheeda ka weyn oo lagu magacaabo Kelly, iyadoo uga sheekaynaysay wakhtiga quruxda badan ay isla qaadanayaan Eric. Balse subaxnimadii ay taariikhdu ku beegneed 29-kii Agast, waxaa gebi ahaanba la waayey Leslie Palacio. Markii hore waxay qoyskeeda iska dhaadhiciyeen in ay la joogto Eric, balse waxay xaaladda xumaatay markii ay ka soo wareegatay saacadooyin badan, haddana aan ilaa wakhtigaas gacanta lagu haynin Leslie. Qoyska gabadhan ayaa aad u murugoodeen, waxayna markan isku diyaariyeen raadinta gabadhooda. Waxay tageen guriga Eric Rangel Ibarra si ay u soo fiiriyaan in ay joogto iyo in kale, balse waxay guriga ugu tageen wax ka duwan waxay u socdeen. Waxay ugu imaadeen hooyada dhashay Eric iyo gabar la dhalatay oo ku guda jira alaab urursi, iyagoo damacsanaa inay ka guuraan gurigooda. Intaa kadib qoyska Leslie Palacio ayaa iska dhaadhiciyeen in ay jirto arrin aan wanaagsanayn, waxayna markan qaadeen tallaabo, iyagoo wacay isbitaalka magaalada si ay u ogaadaan in halkaas la geeyey gabadhooda. Waxayna sidoo kale qoyskan la xiriireen laamaha ammaanka, iyagoo u sheegay inay ka maqan tahay gabadhooda Leslie Palacio. Waxyar kadib dembibaarayaasha ayaa bilaabeen raadinta Leslie, waxayna tracking ku sameeyeen moobaylkeeda si ay u ogaadaan halka ay joogto. Waxayna sidoo kale dembibaarayaasha wargeliyeen bulshada in ay gacan weyn ka geystaan raadinta gabadhan maqan. Eric Rangel Ibarra ayaa ahaa qofkii ugu dambeeyey ee ay la joogtay gabadhan, sidaa daraaddeed waxay dembibaarayaasha markii ugu horraysay ka shakiyeen wiilkan, balse Eric iyo aabbihiisa oo lagu magacaabo Jose ayaa goor hore ka tageen gurigooda. Arrintan ayaa noqotay mid aad u cabsi badan, laakiin waxaa la soo helay muuqaal ay duubtay kaamirada CCTV-ga saacadihii ugu horreeyey maalintii la waaniyey Leslie oo caddaynaya Jose oo wiilkiisa Eric ka caawinayo soo bixinta meydka gabadhan maqan. Balse waxaa lagu arkay muuqaalkan kadib markii si fiican loo baaray ayaa madmadow sii geliyey kiiskan.
Same camera catches Rangel Ibarra and another man, who prosecutors believe is his father, 46-year-old Jose Rangel, dragging a lifeless body from the home and into that same truck. Minutes after, the truck drives off, leaving Rangel hosing off the walkway.
Waa iska caddeed waxaa ku dhacay Leslie Palacio kadib markii dib loo raacay muuqaalkan. Gabadhan ayaa la dilay, kadibna waxaa lagu soo duduubay buste, waxaana laga soo saaray guriga. Intaa kadibna waxay dib ugu laabteen guriga iyagoo soo nadiifiyey.
caddayn walba oo lagu soo tixraaci karay. Nasiib wanaag, dembibaarayaasha ayaa gacanta ku soo dhigeen meydka Leslie Palacio. Dharkeeda ayaa aad u wasakhaysnaa, waxayna u muuqatay in lagu soo jiiday dhulka. Dilaaga ayaa aasin meydka gabadhan, wuxuuna isaga tagay iyadoo taallo meel cidlo ah. Cimilada oo ahayd mid aad u kulul, meydka Leslie Palacio ayaa isbeddelay wakhti aad u yar, wuxuuna bilaabay inuu qurmo. Waxaana markan wax la iska weydiiyey sababta ay ku dhacday in wiilkan uu sidan wuxuushnimada ah u dilo qof ay in muddo ah saaxiibo ahaayeen. Inkastoo la soo helay meydka gabadhan, haddana waxay qoyskeeda aad u danaynayeen in cadaaladda la hor keeno dadkii dilkan u geystay gabadhooda. Kadib markii la soo helay meydka Leslie Palacio, waxay qaar badan oo ka mid ah asxaabteeda u dhigeen aas oo ay ka soo qayb galeen inta badan dadkii aqoonta u lahaa gabadhan.
Tonight's gathering just really was an example of how much Leslie was loved. You can see behind me here, they took the candles that were used for tonight's vigil and placed them outside her home to spell Leslie.
Nasiib wanaag, waxaa gacanta lagu soo dhigay aabbaha Eric ee Jose, waxaana laga soo qabtay xadka u dhexeeyo Maraykanka iyo Mexico. Intaa kadibna Jose ayaa dembibaarayaasha uga warramay sida ay wax u dhaceen. Jose ayaa ku andacooday in Eric uu ku dhacay arrin aad u halis badan, wuxuuna sheegay in wiilkiisa uu doorbiday inuu asagana isdilo, balse uu kula teliyey inuu ka baxsado waddanka Maraykanka. Waxay gudagaleen islamarkiiba sidii Eric looga bixin lahaa waddanka Maraykanka. Intaa kadib dembibaarayaasha ayaa heleen xog muhiim ah oo sheegaysay in Eric iyo aabbihiisa Jose ay ku sii jeedaan xadka u dhexeeyo Maraykanka iyo Mexico. Waana sida lagu soo qabtay Jose, balse nasiib darro waxaa xadka ka tallaabay Eric oo ilaa maanta aan la ogeyn halka uu jaan i cirib dhigay. Bilooyin kadib dhimashada Leslie Palacio, baarayaasha ayaa ku dhawaaqeen waxaa sababay dhimashada Leslie, balse ma ahayn jawaab ay inta badan sugayeen dadkii aadka ula socday kiiskan. Wakhti ayaa ka soo wareegatay, waxaana adkaatay in gacanta lagu soo dhigo Eric. Sidaa daraaddeed waxay dembibaarayaasha isku raaceen in Jose lagu xukumo qaybta uu ku lahay kiiskan. Jose ayaa ugu dambayn lagu xukumay 2 sano oo xarig ah qaybtii uu ku lahaa dilkan. Xukunkan ayaa ka farxinin qoyska Leslie, waxayna sheegeen in Jose uu u qalmin in lagu xukumo 2 sano oo keliya. Kelly oo ah gabar la dhalatay Leslie ayaa oohin iscelin kari waysay mar ay warbaahinta la hadlaysay, iyadoo sheegtay in walaasheeda ay u baahan tahay cadaalad.
You don't know the pain that you caused me and my family.
A heartbreaking message for the man who helped cover up the gruesome killing of 22-year-old Leslie Palacio.
Nayeli oo ah gabar kale oo la dhalatay Leslie Palacio ayaa sheegtay iyadana in ay fahamsan tahay sharciga u yaalla maxkamadda in uu oggolaanaynin in lagu xukumo wax ka badan 2 sano, balse waxay caddaysay in ay weli u baahan yihiin cadaalad.
We do know, like, they can't do anything, like, then give him like more than 2 years. It's still not really justice for us.
Ka hor inta aan la soo xirin kalfadhiga maxkamadda, Jose ayaa la siiyey wakhti kooban uu ku raaligeliyo qoyska Leslie, wuxuuna aad ugu nuuxnuuxsaday inuu ka xun yahay doorkii uu ku lahaa dilkan, balse qoyskan ayaa ku gacan seereen raaligelintiisa. Hooyada dhashay Leslie oo lagu magacaabo Araceli Palacio ayaa sheegtay in ay marnaba u oggolaan doonin in kiiska gabadheeda uu ku soo dhammaado natiijo la'aan. Nasiib darro, ilaa maanta in ka badan 3 sano ayaa laga joogaa dhimashada Leslie Palacio, welina waxaa cadaaladda la horkeenin Eric.
Tomorrow marks 3 years since 22-year-old Leslie Palacio was found dead, and Fox 5 has been following the story since the very beginning.
Qareennada qoyska Leslie ayaa dhankooda sheegeen in ay weli ka niyad jabin cadaaladda, inkastoo kiiskan mar hore la soo xiray. Rajada mustaqbalka ayaa ah dadka la midka ah Jose, kaasoo caawiyey wiilkiisa Eric in ay la kulmaan ciqaab ka duwan tan uu la kulmay oo ahayd in lagu xukumay 2 sano oo keliya. Waxaana goor dambe la soo ogaaday in uu dhammaysanin xukunkaas uuna xabsiga ku jiray 8 bilood oo keliya, balse bartilmaameedka ugu weyn ayaa ah in gacanta lagu soo dhigo Eric Rangel Ibarra si loo hubiyo in uu maro ciqaab u dhiganto tii uu mariyey Leslie Palacio.
Claudia Banton walked calmly out of the 77th precinct and said nothing. Police say the same way she walked calmly back to her car after shooting Delia Johnson point blank in her head.
Kiiska labaad ee aan ku soo qaadan doonno muuqaalkeenna maanta wuxuu ka dhacay mid ka mid ah waddooyinka magaalada New York sannaddii 2021-ka. Haweeney 42 sano jir ah oo lagu magacaabo Claudia Banton ayaa dil bareer ah u geysatay haweeney kale oo lagu magacaabo Delia Johnson. Claudia ayaa gadaal kaga imaatay saaxiibteeda Delia Johnson iyadoo markaas wadatay bistoolad, waxayna ku furtay rasaas aad u badan, taasoo sababtay inay halkaas ku dhimato Delia. Intaa kadib Claudia ayaa dib ugu laabatay gaarigii ay wadatay markay toogatay Delia Johnson, waxayna isaga tagtay goobta.
Balse waxay wakhti kadib ku soo dhacday gacanta dembibaarayaasha. Delia Perry oo ah hooyada dhashay Delia Johnson ayaa warbaahinta la hadashay kadib dilka gabadheeda, waxayna u muuqatay qof aad uga xun waxa ku dhacay gabadheeda.
It's a hard road. It's very hard. I don't know why.
Muuqaalkan wuxuu muujinayaa Claudia Benton oo laga soo qabanayo madaarka ama elaboorka JFK iyadoo gacmaha uga xiran yihiin katiinad, waxayna u muuqatay qof aad u deggan. Waxaa sidoo kale jiray muuqaal ay duubeen laamaha ammaanka oo muujinayay markii gacanta lagu soo dhigayay gabadhan.
Hands up! Hands up! Walk straight to me. Corey, keep lethal on the car. Claudia, walk straight to me with your hands up. Walk straight to me. Keep your hands up. Don't do nothing stupid or I will shoot you. Do you understand? Walk to me. Walk straight to me. Walk straight to me. Come on. Keep coming. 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 Stand right there. Do not.
Claudia Benton ayaa si deggan isku dhiibtay, waxayna u hoggaansaneed amarada laamaha ammaanka. Bal qiyaas daawade in fal noocan oo kale ah aa kula kacdid shakhsi aa isku meel ku soo barbaarteen, haddana aa u muujinin wax naxariis ah. Waana waxa ay ku dhaqaaqday Claudia Benton. Sidoo kalena waxaa la soo ogaaday in ay ahayn markeedii ugu horraysay ee ay ku xadgudubto sharciga. Delia Johnson hooyadeeda ayaa sheegtay in ay ka hari doonin qofkii dilkan wuxuushnimada ah u geystay gabadheeda, waxayna aad ugu rajo weyneed in maalin un sharciga la horkeeni doono Claudia Benton. Inkastoo muuqaalkii ay duubtay kaamirada CCTV-ga uu gacan weyn ka geystay soo qabashada dilaaga, haddana marka xaqiiqda laga hadlo way adag tahay in xaaladdan oo kale ay qabtaan kaamirooyinka CCTV-ga. Balse nasiib wanaag, kiiskan ayaa laga hayaa caddayn buuxdo oo dhammaystiran. Muuqaalkan dhexdiisa keliya laguma arkin Claudio, balse mid ka mid ah waxyaabaha la yaabka leh ee lagu arkay muuqaalkan ayaa ah sida xaaladda iyo jawiga goobta uu ka dhacay dilkan ay u ahayd mid aad u deggan oo ammaan ah. Waxaa sidoo kale jireen dad badan oo joogay goobtan markii uu dhacayay dilka. Kadib markay Claudia Benton dishay Delia Johnson, waxay si deggan isaga laabatay gaarigeeda, iyadoo xitaa u muuqanin qof ay ku jirto cabsi. Dilka loo geystay Delia keliya muu saamaynin qoyskeeda, balse wuxuu uurkutaallo ku reebay dadkii joogay goobtii lagu dilay iyo dhammaan dadkii aqoonta u lahaa gabadhan. Qoyska Delia iyo dhammaan asxaabteeda ayaa aad uga xumaaday geerida ku timid gabadhooda, waxayna aad uga sii naxeen markay maqleen in ay dishay Claudio, sababtoo ah labadooda waxay ahaayeen saaxiibbo aad isugu dhow, inkastoo muddooyinkii dambe xiriirkooda u ah mid aan wanaagsanayn. Waxaa mar dambe la soo ogaaday in Claudia Benton iyo Delia Johnson ay joogeen aaska qof ka mid a dariskooda oo geeriyooday saacadihii hore ee maalintaas. Ugu dambayn, ilaa maanta wax ka soo kordhay ma laha kiiskan, waxayna weli Claudia Benton gacanta ugu jirtaa laamaha ammaanka. Balse waxaa xaqiiqo ah markay dhammeeyaan baaritaanka kiiskan ayna ku helaan dembiga in ay ku xukumi doonaan xabsi daa'in.
It's so hard for me to raise my daughter knowing that she can't see her grandpa.
Kiiskan ayaa ah kiis dhacay taariikhda markay ku beegneed 2dii Janwari sannaddii 2008-da, wuxuuna ka dhacay Nebraska Panhandle ee dalka Maraykanka. Aabba 40 sano jir ah oo lagu magacaabo Jason Vesper ayaa laga helay gaari uu lahaa dhexdiisa, waxaana jirkiisa ku yaaleen dhaawacyo aad u tiro badan kadib markii la soo weeraray. Nasiib darro, ninkan ayaa ka badbaadeen weerarkaas, waxayna tani uurkutaallo ku reebtay qoyskiisa. Waxaa ka soo wareegatay sannadooyin badan, ilaa maantana gabadha u dhalay Jason oo lagu magacaabo Deni ayaa wax jawaaba u haynin qofka dilay aabbaheeda. Inkastoo muddo aad u badan laga joogo markii la dilay Jason Vesper, haddana inta badan qoyskiisa waxay jeclaan lahaayeen in uu la sii joogo. Dhanka kale, wiil u dhalay ninkan oo lagu magacaabo Joshua ayaa jiray 17 sano oo keliya markii ugu dambaysay ee uu la hadlay aabbihiisa. Inkastoo uu la hadlay maalintaas wakhti aad u kooban, haddana Joshua ayaa aad u xasuusta wixii dhex maray asaga iyo aabbihiisa. Markii ugu dambaysay ee nolol lagu arko Jason Vesper waxay ahayd wakhti habeennimo ah, taasoo ay duubtay kaamirada CCTV-ga. Sida goor dambe la soo ogaaday, ninkan iyo xaaskiisa Debi ayaa iskhilaafeen habeenkaas, wuxuuna isaga soo tagay gurigiisa. Intaa kadib, Jason ayaa soo qaatay gaarigiisa, wuxuuna istaagay goob dukaan ah, asagoo rabay inuu iibsado cabbitaanno iyo sigaar, balse iskoyska dambe ee waddada uu ku socday ninkan waxaa ku sii sugayay gaari kale oo u saarnaa nin rabay inuu dilo. Ma jirto cid og wixii dhacay intaa kadib, balse waxay dembibaarayaasha aaminsanaayeen darawalkii waday gaarigii isgoyska ku sii sugayay Jason inuu bilaabay inuu cersado gaarigii u watay Jason Vesper. Waxay kaamirada CCTV-ga duubtay iyagoo is ceersanayo ilaa markii dambe ay isla gaareen iskuul goobta ka dhowaa. Intaa kadib waxay haddana kaamirada qabatay Jason Vesper Oo istaagay meel ka yara duruugsan waddada, waana goobta lagu tagay meydkiisa. Waxayna sidoo kale dembibaarayaasha aaminsanaayeen shakhsigan dilay Jason inuu ahaa qof aad u xanaaqsanaa oo in muddo ah gaadmo ugu jiray ninkan. Inkastoo Jason lagu dhuftay ilaa 16 rasaas ah, haddana waxay dembibaarayaasha sheegeen in uu dagaalamay inta karaankiisa ah, waxaana qabatay kaamirada CCTV-ga. Intaa kadib xaaska Jason ayaa bilowday inay wacdo, balse nasiib darro kamuu qaban karin telefoonka. Waxyar kadibna xaaskiisa iyo carruurtiisa ayaa bannaanka gurigooda ku arkeen gaari meel cabbaar ah u jirto taagan oo u shidan yahay nalka, waxayna intaa kadib bilaabeen inay aadaan halka u yaallay gaariga. Markay ku dhowaadeen gaariga, waxay ogaadeen inuu yahay gaariga aabbahooda. Ninkan ayaa loo dhaawacay si aad u naxdin badan, wuxuuna awoodi waayey inuu la hadlo, balse xaqiiqda waxay tahay in uu jiro qof dhaawacan u geystay, kadibna isaga tagay goobta. Xogta keliya ee ay dembibaarayaasha gacanta ku hayeen ayaa ahayd muuqaalkii ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga, waxayna aad isugu taxluujinayeen inay ogaadaan qofka waday gaarigii ceyrsanaya Jason. Inkastoo ay adag tahay in la aqoonsado wejiga qofka geystay dilkan sababo la xidhiiro cimilada oo ahayd mid aad u qabow, waxa keliya ay samayn kareen dembibaarayaasha ayaa ahayd imagination ama qiyaas, waxayna dembibaarayaasha soo saareen in labadan gaari ee idinkaga muuqato shaashadda uu midkood ahaa kii uu watay dilaaga. Dhanka kale, dembibaarayaasha ayaa tijaabooyin badan mariyeen xaaska Jason, iyagoo uga shakiyey inay wax ka og tahay kiiskan, maadaama ay isku dhacsanaayeen markii uu ka soo tegayay guriga, balse ugu dambayn waxay ku weeyeen wax caddeen ah. Dembibaarayaasha ayaa ku wareereen kiiskan, waxayna ugu dambayn sheegeen in dilkan uu geystay qof aqoon u lahaa Jason Vespa, kaasoo rabay inuu dilo, balse ilaa maanta lama oga qofka uu yahay. Jason Vespa walaashiisa oo la shaqayso laamaha ammaanka ayaa sheegtay inay weli ku raad joogaan dilaaga. Sida keliya ee lagu xallin kara kiiskan ayaa ah in la helo qof goobjoog u ahaa markii uu dhacayay dilkan. Dhanka kale, qoyska Jason Vespa ayaa sheegeen in ay ku abaalmarin doonaan lacag dhan $10,000 qofkii keeno xog muhiim u ah kiiskan. Haddaba daawade, ma isleedahay kiiskan ugu dambayn waa la xallin karaa? Fikirkaaga nagu reeb commentiga.